Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawada markii dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad koraysan soo martaan deetan, waxaad ka codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalka hadla garaysan oo sheegaysan la wadaagtaan asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa ka codsanaya page-kan kule Facebook hadaad muuqaalka daawanayso ku dhisi inaad like iyo follow intaba dhac ku siiso. Aad baad mahadsantihiin. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlaya runtii maanta muuqaal ku saabsan Sharma Boy. Sharma Boy oo ilaa maanta la wadaday baraha bulshada, cod isagii gabadh ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya laga duubay. Horta runaantii intayna bal mawduuca ay aragteen inaan u gudbin, aynu bal yarada dhegeysano cod kale sheegay, bal yarada dhegeysana idinku. Anigu waan soo dhegeystay, bal idinkuna soo dhegeysta, saaxiibayaal.
Wax walbay dhammaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallaahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana le bis.
Jabuuti waa dhafraa noocyo ina seexdaan rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa ku
Waad aragtay mar runaantii codka TikTokta gaar ahaan la wadwaday oo ilaa iyo maanta ku jiray. Horta Soomaali Maxamed runaantii sinaba looga ammaan heli maayo. Dad badan waxaa jira dad iyagoo isqabo oo isku faraxsan oo noloshooda si qurux badan u wata, say ugu dhex jiraan aakhirkii dadka kala fogaadeen oo ay dee magaranaysaa kala tageen ayaa jira. Iyadoo ay taasu jirta runaantii oo aynu wada ogsooneyn Sharma Boy in ay dad badan oo is hayeen ay jireen baryihii ugu dambeeyey, ayaa haddana ilaa maanta baraha bulshada codkan wareegay waxaa cod dee taageerayaal badan oo Sharma Boy leeyahay runaantii ka nixiyey. Anu waxaan ka mid ahay dad maanta taageerada buuxda u hayay Sharma Boy runaantii, saynu ka wada warhayno idinkii dee qaar badan oo idin ka mid ah waa ay jiraan. Horta waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, dad dhisan iyo qoysas dhisan iyo reero taagan midna waxaad ka faa'iidaysan inay kala tagaan iyo inay kala fogaadaan ma jiraan. Malyuunmaanka iyo Sharma Boy waxa weeye laba qof runaantii dee anu intaan ka ogahay dee aan kala socdo, dee dushaas maa la iskala wada socdaa, hoosta la iskama ogey, dad dee noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkoodaba wata oo isku faraxsan oo isjecel inay yihiin. Iyadoo ay taasu jirto runaantii Soomaali Maxamed waxaan leeyahay horta niyuna dad kala geysaan iyona dad la kala kaxeeyo waxa dhex laga faa'iidaya ma jiro. Codkana haddaad haysay tusaale oo adigu aad heshay inaad baraha bulshada soo geliso, faan miyaad moodaysaa? Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kuwii soo geliyey codkan in baraha bulshada soo geliyay ka dambeeyey ahaa inay maanta ku faanayaan inaan anagu ka hadalay, inay qaar kale ku hadlay, laakiin annaga qudhayda nasiib darro noo tahay inaad garaadlaawo tahay inaan codkaaga soo qaadano ee waanaan ku garanayn. Runaantii tala iyo tusaale in kuu soo jeedin intaad naga qaadan karayso ayaa runaantii aan bartana soo fadhiisanay. Si kastaba ha ahaato, codkan waxaan malanayaa dee rag waa haasaawaa oo waa sheekaystaa. Raggu isagoo reere kale leh ayuu dee dadka iyo dumaryaabo ka qaar la sheekaysta ayaa jira, oo dadku isku wada mid ma aha. Soo maydaan garan? Ninka ragna dee afar iyo saddex iyo lababa Ilaahay baa u baneeyey, waad garatay soo maaha? Haddii ifanay jirto Sharma Boy gabadh kale la sheekaysanayey, waxaana ka dhexeeyeen malyuumaankana isqabeen, laga yaabaa tii labaad baynay noqonaysay, soo maydaan garan? Laakiin waxa le markaad ceebta walaalkaa asturto, Ilaahay adigna ceebtaada asturaa. Soomaali Maxamed runaantii waxa aniga ila qurux badan dadka Soomaalida ee faamiyada inaynu iska dayno oo aynu ka dhammaano. Waxaa jira in maalin walba YouTube iyo Facebook lagu soo upload gareeyo cod laga helay, siro hebel laga helay, heblaayo ninkeeda habeen la dagaalamayso oo la helay, in baraha bulshada lasoo geliyo ayaa jirta. Si kastaba ha ahaato, runaantii anu markaan codkan arkay waan ku qoslay, waan la yaabay. Halkan aan soo fadhiisana waxaa igu kalifay dadka xumaanta wada inay ku waantoobaan oo ku wana qaataan erayada iyo hadallada anigu aan u sheegnay inta nala midkiiba ay u sheegayaan. Igamaha runaantii inaan views ku raadinayo anigu, igamaha runaantii inaan daawasho ka doonay inaan ka helo, laakiin wallahi billahi taala marka daacad laga hadlo waxa weeyaan inaan runaantii ummadeena Soomaaliyeed maanta xumaanta iyo wanaagga ay runaantii xumaanta maanta jecel yihiin. War haddii aynu maanta helno ama muxaadarada soo geliyo baraha bulshada, Facebook, YouTube, Instagram, doona ha ahaadee, waxaa laga yaabaa in yar inay runaantii like garayso oo ay ku bayrto ama join garayso, yacni akoonkaa la soo dhigay. Haddii xumaan yar aynu aragno, markiiba aynu soo cararno oonu dhagax soo siino oynu doonno inaynu xogtaa ogaano. Markaas waa sababta loo yidhi Soomaali war jecela yaa aad iyo aad. Runaantii si kastaba ahaato, wuxuu mahad leeyahay Soomaali Maxamedi niyow dadka reeraha ee qoysaska ee quruxda badan leh ee taagana dhisanayna ka war haynan xumaanteeda inaan ka warhayn kuwii kala tegayba kala togaba kalaba kaxayne aan iska dayno. Waxaan malaya Sharma Boy intii loo geystay in cid u geysan karta aanay maanta jirin runaantii, oo aanay jirin cid maanta intii dhibaato loo geystay in laga kala marin kartaa. Si kastaba ahaato, muuqaalka ma jeclaysan idinla wadaago, idiin soo bandhigay idinkana daawadayaal oo aan dareenkiina aragtiin idinka aragno commentiga soo qortaan ood nala wadaagtaan oo ficilka maanta taagan inaad nagala qayb qaadataan oo dareenkiina muujisaan. Muuqaalka xinta ku mudan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.